Ganacsatada qiimaha badan leh, saxaafadda, gabdhaha ganacsatada ah iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sida aan iskula awalba hore uga wada hadalnay oo isku ogeyn, ujeeddada aan galabta iskugu nimid oo war-saxaafadeedka inaanu rabno inaan u qabanno waxa weeye warqad ka soo baxday wasaaradda ganacsiga oo si aan waafaqsanayn nidaamka rugta ganacsigu ku dhisan tahay iyo nidaamka dowladdu u aqoonsan tahay midna. Warqadaas oo wasaaradda ganacsiga aan isleenahay si oo waxay uga soo baxday aan sax ahayn ayaanu rabnaa inaan ka jawaabno. Sidaad ogtihiinba, ganacsatadu rugta ganacsiga ayagaa doorta. Rugta ganacsiga waxaa doorta ganacsatada ku midaysan rugta ganacsiga oo gobolada, maamul goboleedyada iyo iskugu jira ganacsatada waaweyn oo muxuu ahade kabaniyaalka waaweyn leh iskugu jiraa doorta. Shantii sanaba maraa la doortaa. Sharcigay ku dhisan tahay baa dowladdu ku aqoonsataa. Wasaaradda ganacsigu markii la dooranayo rugta ganacsiga guddoonkeeda, ayadaa goobjoog ka noqota si ay markhaati uga noqoto isdoorashadaas inay sax ku dhacday. Qeybtaasay ku leedahay. Barnaamijka uu soo qaatay, qodobada uu soo qaatay wasiirku, waxaan is leenahay wasiirka waxaa ugu dambeysay 85-tii baa waddanka ugu dambeysay. Kadibna muxuu ahaaday meel waddanku maraya war kama hayo arrinta. Marka waxaan is leenahay dukumiintigii dowladda ka soo baxay bulletin official ku qornaa oo dowladdu rugta ganacsiga ku aqoonsatay, asagoo weliba xafiiskiisa yaal inuusan akhrin baan u malaynayaa. Sidaas darteed waxaan iskugu nimid oo arrintaas aan rabnaa inaan uga jawaabno, inaanu nidhaahno wasiirka waa baal martay, si aan sax ahayn buu warqad u qoray. Waana rajaynaynaa dowladda inteeda kale inay u caqli celin doonaan haddii caqli celin uu u baahan yahay. Haddii kale waddanka shuruuc waxa u taalla dadka dhan ay ku wada qanacsan yihiin oo hal maxaa qof walba qaybta uu ku leeyahay uu ku helayo. Marka ganacsatadan waxaan rabnaa inaan nidhaahno ganacsato nama khusayso warqadda wasiirku soo qoray, sharciga rugta ganacsigana ma ka mid maahan. Waxyaabaha aan isleenahay waddankan hadda doorashada u socda armi qaaquul ku siyaadisa u dedejinay inaan rugta ganacsiga ku qabanno maxaa shirka jaraa'id. Waxaan isleenahay marka ganacsato ha isdejiyaan. Rugta ganacsiga maalintii mandatekeedu dhammaadaa la dooranaya haddii Ilahay idmo. Qofkii markaas ama gruubkii markaas ay ganacsatadu u doorataana soo bixi doona. Inta mandatekeedu jirana waxaa weeye sida dowladduna ku aqoonsatay ganacsataduna isku dooratay bay ahaan doontaa. Marka waxaan leenahay ganacsataduna ha ka dhur sugaan guddoonka sare rugta ganacsiga. Muxuu ahaadee arrintaasina waxaan rabaa inuu sii faahfaahiyo agaasimaha guud ee rugta ganacsiga. Idinkan waxaan idinkaga mahad celinayaa inta sida aada uga soo qayb gasheen oo durba aada u soo ajiibteen. Waxaa ka badan inta aan nidhi war waxba ma jiraane meeshiina jooga. Rugta ganacsigu ma qaadeen ganacsatada galabta nasoo dalabtay, laakiin annaga waxaan nidhi inta joogtaa ka jawaabaysa iska jooga. Dadkii warqadda lagu soo qorayna kulligood waa joogaan, waa dad ganacsataa oo la yaqaan. Hal qof oo lagala tashaday warqaddaas in raalli heshiisa lagula daray ma jiro inta annagu aan la hadalnay. Waana saxaafadaana joogto, kolley qof walba ayagaa meeshoosa ugu tegi doona. Qof walbaana asagaa wixii ku habboon markaas haddii uu ku jiray oo lagala tashaday go-aankaas iyo haddii aan lagala tashan ba asagaa sheegi doona. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.